Sifaadka Sheekh Umal muxaadaraadkiisu ay leeyihiin hadalka culimada oo uu soo naqilaya sheekhu hadaahu llah wa aslaxahu, siduu isagu doono ayuu af Soomaali ahaan isaga fasiranaya. Cid aanay culimadu magacaabin buu dusha ka saaray, odhanayaa hebel buu uga jeedaa iyo qoladaasuu uga jeedaa. Waxaasina wax saxa maaha. Tusaalayaal aan ka bixiyo. Waxaa ka mid ah hadalka Sheekh Ibn Cuthaymiin uu kaga hadlayo dadka salafiyada ka dhigtay xisbi khaasa, waxyaaba uu la gaar yahay leh oo cidda khilaaftoo dhan waa lunsan yihin odhanaya, walow ciddaasi xaq baa ku toosnaatay. Hadalkaa wuxuu qoladan uga jeedaa bui Sheekh Ibn Cuthaymiin. Halkay kaga jirtaa inuu qoladan uga jeedo? Dad xisbi samaystay oo haddana salafiye ku sheegaya ayuu sheekhu radinaya. Adiga halkaad ka keentay cidda uu uga jeedo sheekhu, miyaanay ka dhoweyn kuwa xisbiye samaystay haddana la waa salafi in la idhaha kuwaas u jeeda, kuwaan xisbiba ahayn? Meelo kaloo hadalladiisa ka midana insha Allah markaynu masale xisbiyada ka hadlayna inu tegi doonaaye waa ku caddahay. Oo sheekhu wuxuu sheegayaa axzaabtan curfiga ah, ikhwaan, tabliiq, salafiya. Marka salafiyadu ugama jeedo dad manhajkii salafka raacay oo taasi ay kulmisay, isagaaba caddaynaya wuxuu uga jeeda dad xisbi samaystay, axsaabtaa la yaqaanaa. Bal ka waran Sheekh Umalow, maxaa ku maydhaya haddii aynu keenno Sheekh Ibn Cuthaymiin oo salafiyo xisbi ah ka beri yeelaya Sheekh Rabiici aada lahayd wuu uga jeedaa? Waa tana dhegeyso, YouTube-ka ayuu ku jiraa hadalkaa isagoo sawtiya. Waxaa kaloo ku daabacay kitaabka la dhaha Thanaa Lbadiic. Sheekh Rabiici baa Qasiim ku ziyaartay Sheekh Ibn Cuthaymiin, muxaadaraad buu jeediyey, Sheekh Ibn Cuthaymiin uu tacliiqiyey. Markaasaa wuxuu leeyahy Shekh Ibn Cuthaymiin: inana naxmad allaha subxaanahu wa tacaala an yasara liakhiina adictor Rabiic bin Hadi Almadkhali an yazuura hadihi almantiqa xataa yaclama man yakfى calayhi bacd alumuur, yani si uu ogaado dadka qaarkood arrimaha qaar ka qarsoon yihiin, ana akhaana Sheekh Rabiica wafaqana allah wa iyaah cala janib asalafiya, ariiq salaf, si ay u ogaadaan in walaalkaya Sheekh Rabiicu yahay mid wadadii salafka ku socda. Walastu acni bisalafiyati anaha xizbun qaa'imun yadaadu ligayrihi min almuslimiin. Salafiyada aan leeyahay Sheekh Rabiicuu ku socdaa ugama jeedo salafiye xisbi ah, muslimiinta kale dee xisbinimo kaga soocan oo kaga soo horjeeda, lakinii uriidu bisalafiyati anahu cala ariiqi salaf. Lakin salafiyada Sheekh Rabiic aan le ku socdaan uga markhaati kacay, waxaan uga jeedaa waddadii salafka ku socda fi manhaji, walaa siyama fi taxqiiqi tawxiid, gaar ahaan xagga xaqiijinta tawxiidka. Markaa sheekhu wuxuu tilmaamayaa, waana arrimaha Sheekh Umalqariye bay ka mid tahay, xagga dambena ugu tegi doonaaye. Sheekh Umal wuxuu ka dhigay nimanka saruuriyada ama qutbiyada ee azmadii ama dhibaatadii khaliijku ay manhajkooda iyo xisbigooda soo ifbixisay inay ahaayeen dad iska masaakiin ah oo ardaydii culimada ah oo culimada ixtiraami jiray oo jeclaay oo nimankanu lagu sallido dusha laga saaray, dusha wax looga saaray. Lakin hadalka Sheekh Ibn Cuthaymiin waxaa ka muuqata in Sheekh Rabiic waktigaaba dicaayad lagu hayey iyo dhibaatayn badan. Marka wuxu uhi: ziyaaratu akhina Sheekh Rabiic bin Hadi ila hadi almantiqa wabilakhas ila baladina Cunayza laa shaka anahu sayakunu lahu atharu wayatabayanu likaiir min annaas ma kana khaafiyan. Dad badan waxa u caddaan doona wixii ka qarsoonaa. Maxaa ka qariyey? Biwaasitati atahwiili waltarwiij. Waxaa ka qariyey waxa weeyaan dacaayadda iyo buunbuuninta wa itlaaqi alcanaani lilisaan, iyo carabka oo hoggaanka loo sii daayey. Wma akthar aladiina yandamuuna calaa ma qaluu fi lculamaa ida tabayana lahum anahum calaa sawaab. Maanaa Sheekh Rabiic markuu halkan yimi muxaadaraadkan jeediyey, dad badan oo hore uga hadlay culimada ayaa ka murugaan doona marka sidii saxda ahayd ay u muuqato. Marka Sheekh Ibn Cuthaymiin in xisbi la sameeyo oo salafi lagu magacaabuu diidanya, taana waa diidanay inaguna in salafinimo la sheegto oo dabeetana walaag iyo baraaga, xidhiidhinta iyo goynta iyo jacaylka iyo nacaybka iyo siinta iyo qadinta lagu xidho usuushii Ilaahay soo dejiyey mid aan ahayn, oo tacasub la sameeyo, Walow yaan xisbiba la samayna, taana waa diidanay, waxaynu ogol lahay maaha. In badanna ardaydu culimada waa ka maqleen, annagana waa naga maqlaan. Waay,